Qaybaha kala duwan ee bahda isboortiska gobolkani Banaadir ayaa waxa ay ku baaqeen in la caawiyo islamarkaana loo istaago sidii wax loogu qaban lahaa ciyaaryahanada kala duwan ee ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho. Bahda isboortiska ayaa sheegay in la joogo waqtigii la caawin lahaa dhibanayaasha ciyaaryahanada iyo halyeeyadii qaybta weyn ka soo qaatay halgankii kubadda cagta ee Soomaaliya oo qaarkood ay muddo dheer ku xanuunsanayeen gudaha dalka Soomaaliya.
Axmed Macalin Cabdalla wuxuu soo waday muxuu ahay funaanada qaranka Soomaaliya, wuxuu soo gashtay maaliyaddii naadiga iyo Elman, wuxuu ii qaaday laba horyaal. Waxaan maanta u fadhina waxaa waaya inaan sagootino, aan muujino waa waxqabadkiisii. Annagana waxaan jecel lahay in aan si darajo caaqiba la aan u sagootino bulshada isugu timid.
Qaybgalaasha xafladdan waxaa idin leeyahay sagootinta aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aad uga soo qaybgasheen xafladdan. Runtii maanta halkan waxaan u joognaa inaan muujino dareenka wanaagsan iyo heerka jaceylkan u qabno uu la egyahay goolhayihii xulka qaranka Axmed Cabdalla oo wax badan u qabtay xulka qaranka Soomaaliya. Runtii kubadda cagta waxaa la yidhaahdaa waa dareen, marna waa farxad, marna waa dhanka kale oo murugada. Runtii walaal.
Malyanaan please aan u kacno in aan raadinno, ajaraa kugu jiro, fahmi? Waayo waxaa tahay qof biri raadinayo inuu dalkan wax ka noqdo. Maanta 1000 shilin oo adi aad dhiibtay oo lagu badbaadiyo qof wax badanay u tari. Warku waa ku dheeraaday, raalli ahaada. Please aan ku dayano, nin kastoo xanuunsan aan raadino meeshuu ku jiro, sida uu sameeyey Muudey. Waan kaaga mahadcelinaynaa Muudey, insha Allahu tacaala. Ilaahana ku abaalgudo walaalkeenna qaaligaana, Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Got Talent amaba kooxda iyadu leh waxyaabaha mawhibaadka ama uu Rabbi ku manaysto oo dhacdooyin kala duwan laga dhaxli doono mustaqbalka. Aad ugu mahad celinayaa. Dhinaca ciyaartoyda ayaan markan u leexanayaa. Waxaan idiin soo qabanayaa Jibriil Xasan Friid, kabtanka naadiga Heegan.
Yaraa waaye, maasha Allah. Waalidkiis aabihiis muxuu ahaa yidhi wax alla wixii Axmed ku saabsan qofka lagu dhibaayo anaa gacanta ku qabanayo. Laakiin waxaa jira dad aan Axmed oo kale ahayn oo beri Ilaahay waxma sameeye iyo xanuunsan kara. Marka insha Allahu tacaala aniga waxaan ugu duceynaynaa caafimaad taama Allah siiyo, asagoo nabada Ilaahay hanoo soo celiyo.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo meesha ka soo qayb gasho imaatay in aniga caafimaadkayga sida uu yahay, xaaladeeda ay tahay ay ogaadaan, sida muuqaalkayga uu yahay ay ogaadaan. Runtii aad ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaa hal mid idin sheego. Runtii runta Rabbiyaa jecel. Aniga xaqiiqatan markaa ka hadlo, waxa aanan ahayn ay iga dhigteen. Waa aadaa u mahadsantihiin. Waxaa idinkugu mahadceliyay ma aqaano. Heerkaas aa maanta heerka ay gaarsiiseen ma gaarsiisni. Gaatamo waa joogo, Babaya joogo, kabtanka naadiga kubadda cagta Jeyo, saaxiibkayga qaaliga Jibriil Xasan Fariida joogo. Marka Heegan, sorry, waxaa jeclaan lahaa.
Waxaa ii muuqda iftiin. Ma filaynin in ciyaartooy xanuunsan amba dhibaataysan intaan bulsho ah isugu imaanayaan amba ciyaartooy taageerayaal ah oo taageerayaan, ma filaynin dabcan. Horena inay u dhacday ma u malaynayo. Axmed Cabdalle wuxuu yidhi waxaan ahayn iga dhigteen. Axmed, waxaa tahay ciyaartooy qaran, waa ka weyn tahay intaan, waa ka weyn tahay.